من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوتي في العقيدة، قال تعالى في محكم تنزيله: ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. أيها الأحبة، waxaan wax ka tilmaami doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa hidaayaadka uu inagu siiyey. Rabbi wuxuu Qur-aanka ku tilmaamaya: walaqad ji'naahum bikitaaba. Intuu dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu leeyahy: ji'naahum bikitaaba, kitaab baanu ula nimi baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo fasalnaahu calaa cilm, ay mushtamilan calaa cilm aw xaala kownina caalimiina bih. Faacilkii mafcuulka kaad ka xaalaysaba, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kitaab baanu u keennay cilmi ku koobay, cilmiga koobay ama cilmigu gudihiisa ka buuxo, ama kitaab baanu keennay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala anagoo cilmi ku sifaysan. Kitaabkan waxaa kaloo Ilaahay ku sifaynaya inuu yahay hudan wa raxma, walxaaluu kitaabkaasi yahay hudan waraxmatan lilmu'miniin aw liqowmin yu'minuun. Hanuun buu u yahay iyo naxariis inta rumaysay. Kalimatu lhuda fi lqur'aan waxay ku soo aroortay 300 oo jeer in ka badan. Macaani isku dhowdhow oo dhowrana way u soo aroortay bay mufasiriintu yidhaahdaan. Maraatib afar oo kala dambeeyana way ku soo aroortay. Martaba luula waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa hidaaya caama inay tahay, Ilaahay khalqigoo dhan inuu hanuuniyey. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hada. Nabi Muuse markuu u jawaabayay Fircoon wuxuu yidhi: Rabbigayo waa Allaha siiyey acطaa kula shayin khalqah huma hada, shay walba abuurkiisa siiyey, isagoo abuuray, hanuuniyey oo ku hanuuniyey noloshiisa iyo ficiladiisa iyo wuxuu qabanaya siduu u qaban lahaa. Almakhluuqaat kulluhaa, hadday tay tu maadiya, cadceed iyo dayax iyo waxaan leh, Ilaahay qawaaniin buu dhigay raacdo. Hadduu yahay kuwa noola ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kharays buu ku abuurayaa siday u noolaan lahaayeen, siday arsaaqdooda u raadsan lahaayeen, siday isu difaaci lahaayeen, siday u tarmi lahaayeen, midna lama baro. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala hanuunkaasi noolo kasta waanu siinay. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada waladii qadar fahada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abuuray, abuurkooda waa dhammaystiray, Noloshooda waa jaangooyey, dabeetana wuu ku hanuuniyey siday u noolaan lahaayeen. Almartaba athaaniya, heerka labaad, waxay culammadu ku tilmaamaan u yahay martabatu alirshaadi walbayaan lilmukalifiina faqat. Waa martabada caddaynta iyo hanuuninta inta takliifku saaran yahay. Ina calayna lalhuda, inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuura, wahadaynaahu najdayn wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa walikulli qowmin haada. Aayaadkaasoo dhan iyo qur-aan badani waxay ka warramayaan kitaabkan in Ilaahay u soo dejiyey inuu dadka waxu caddeeyo nolosha wax kasta ay uga baahan yihin. Ilahay wuxuu leey: kitaab cilmi ku dhisan ayaan idiin soo dejiyey, Rabbi caalimi uu soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey in waddada laydin tusiyo, waddada naarta qabatana in farta laydinku fiiqo, ta jannada qabatana in lagu tilmaamo, adduunka waddada lagu khasaara in lagu tilmaamo, ta lagu liibaana in lagu tilmaamo, waddada cadaaladdu ku sugantahay in lagu tilmaamo iyo xorriyadda iyo dadnimadu, waddada dullinimada iyo gumaysigu uu ku sugan yahay in lagu tilmaamo, wax kastoo noloshaada ka mida in lagu tilmaamo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu khutabka ku furfuran jiray: wa axsana alhadyi hadyu Muxamed. Hanuun wax caddeeya, bayaan waxa u fiican bayaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Martabada saddexaad waxay culammadu ku tilmaamaan waa hidaayatu tawfiiq. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku gacan qabto, ku waafajiyo waxa xaqu kugu jiro. Martabada tan cidda dadaashaa la siiya. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Tan Ilaahay oo quraa gacantiisay ku jirtaa. Martabada hore rususha iyo a'immada, a'immat lhuda, iyo culummada iyo kitaabka Qur-aanka, wuxoo dhan baa wax hanuuninaya, wax caddaynaya. Ama in lagu gacan qabto, Ilaahay qalbigaaga oo hidaayada ku rido, tan Ilaahay waa iskale. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa, man yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, laysa calayka hudaahum. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kaloo dhan min bacdi inaanay hanuun gacanku ugu jirin. Hanuunka nooca kana in lagu waafajiyo Ilaahay oo qura inuu awoodo. Saa daraaddeed baa Ilaahay nabiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laysa calayka hudaahum, innaka laa tahdi man axbabt. Waxay culammadu tilmaamaan hidaayada afraad ee uu Qur-aanku ka warramaya iyadu waa jannada aakhira marka la tago oo ahlu jannaana. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdihim rabbuhum tajri min taxtihim alanhaar. Ilaahay jidka jannada loo maraa buu tusinaya. Kuwa kalena uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum wama kaanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ila siraati aljaxiim. Kuwa kaalena jidka naareed baa la tusinaya. Taasi waa aakhira. Ayuha alaxiba, kitaabkan Ilaahay wuxuu leeyahay inaad ku hanuuntaan baan idinku soo dejiyey. Laakiin maanta dunida waxay leeyihin waa kitaabka ugu akhris badan ee loogu jahli badan yahay. Haddana wax buug dunida yaalla isagaa loogu akhris badan yahay baa la yidhahdaa, maca daalik isagaa loogu aqoon daran yahay bay tilmaamaan. Tusaale, imise muslimaa Faatixa akriya? Imisaase macnaheeda taqaana? Imise Faatixa akriya taqaana oo caalam alislaami ku nool ama dunida joogta? Imisaase Faatixadu macnahay sheegaysa garanaysaa? Waxaynu u baahanay hidaayaadka Ilaahay inoo soo diray inaynu eegno. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu hanuun yahay, nabiga loo soo diray inuu nebi hidaayo wada yahay calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu ku soo degaya Ilaahay ku bilaabay inay tahay hudan lilcaalamiin, Maka inay tahay oo ah hudan lilcaalamiin. Haadaa hudaa baa Ilahay leeyay. Wareella kitaabkiisu waa hanuun. Wainaka latahdi. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ku hanuuniyo Ila siraati almustaqiim. Hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Kitaabkani waa hanuun caddaynaya nolosha waxaynu uga baahannahay oo dhan. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, intaynu ka qaadana? War jid kaloo lagu liibaanaa dunidan ma yaalla baa Ilaahay leeya. Qul ina huda Allahi huwa alhuda, qul ina huda Allahi huwa alhuda. Fi suurati Isra, Ilaahay markuu ka warramay Towraad in Nebi Muuse la soo siiyey si dadku ay u hanuunaan, wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iil, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay haddana reer Banu Israa'iil latufsidunna fi lardi maratayn, inay dhulka fasahaadin doonaan laba jeer. Kadib baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa hanuunka kama dambayska ee aadanaha loogu talagalay inuu yahay kitaabku. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru lmu'miniin. Qur-aanka kan dadka wuxuu ku hanuuninayaa jidka ka ugu toosan. Sacaado, liibaan, guul, hanuun ma jiro ilaa iyo kitaabka Alle waxaa ku qoran mooyaane. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittabaca ridwaana. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, war xagga Alle nuur baa idinka yimi, if waxaa idinka yimi kitaab cad oo Ilaahay ku hanuuniya ciddii raalli ahaanshihiisa iyo jidka Alla jeexay raacda. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Kitaabkaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy wax kastoo aa u baahantiin nolosha caddeeya. Tibyaana likulli shay, likulli shayin yaxtaajuhu nnaasu fi xayaatihi. Wax kastoo aadanuhu uu noloshiisa uga baahan yahay kitaab caddeeyaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamay kitaabku waa kaa alladii yaclamu sira fi samaawaati waalardi baana soo dejiyey, laakiin adiga waxaan ku siiyey baa Ilahay yihi xorriyat likhtiyaar, doorashadaadaan ku siiyey. Haddaad doonaysana raac, jidka jannadu ku geyn, haddaad rabtana ka tag, jidka naartuu ku geyn. Adaa doorashada le baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha wama ana calaykum biwakiil. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaq faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xorriyaddaan idin siiyey, idinkaa xor ah, kitaabkaa raaca, haddaad rabtaan hanuun baa ku jira, haddaad rabtaana ka weeca, haddaad raacdaan abaalmarkeeda helaysaa. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Faman tabica iyo faman ittabaca. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala cidda hanuunkayga raacda falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wixii noloshooda dhaafay ka tiranyoon maayaan, waxa soo socdana ka cabsan maayaan, way saxan yihin. Ciddii raacdaa baa Ilaahay leeyahy falaa yadilu walaa yashqa, lumi maayo, kadeedmina maayo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Muslimka maanta jooga bar ka mida waxay rumaysan yihiin waa kitaabka haddaynu qaadana armaynu jabnaa, armaynu dunida ka hadhnaa, armaynu kadeedanaa, talow ma lagu liibaanaya? Shakaa ku jira cinda almuslimiin aw cinda kathiirin min almuslimiin oo casriga nool. Wuxuu leeyahay haddaynu kitaabka dhaqaala waafajino armaynuba jabnaa, haddaynu siyaasadda waafajino armaynu lunnaa, haddaynu nolosheenna waafajino armaynu dunida horumartay ka hadhnaa. Shaki wuxuu ku jiraa in la liibaanaya yeenka. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaabkan uma soo dejin in la kadeedmo, uma soo dejin baa Ilaahay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday faman ittabaca hudaayi, aniga hanuunkayga ciddii raacda baa Ilaahay yidhi falaa yadilu walaa yashqa.
Se xorriyadda waan idin siiyey baa Ilaahay leeyahay, abaalmarkana adduunya aakhiraba oo ku helaysa. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Hanuunkayga ciddii ka jeesata baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, adduunkana nolol cidhidhiya buu leeyahay, nolol cidhidhiya. Ciddii kitaabka Alle ka jeesatay, walow dhaqaale ahaan ay heleen, nolol cidhidhiya ku nool. Haddaad raacdaanna waa liibaanaysaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aakhirana idinkoo indhoolayaala laydin keenaya. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla in aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum waamlaa lahum. Aayad badan badan oo Qur'aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya markii loo caddeeyey kuwii dhinac maray waa jabayaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, aakhirana cadaab bay leeyahay. Ayuha alaxiba, innagayna saarantahay marka kitaabkani waa xaq, waxa ku jiraana waa hanuun. Fii kulli alabwaab baanu hanuunkayga, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday iqtisaad tahay, hadday technology iyo waddo cilmi tahay iyo jid lagu hanuuna hadday tahay, in every aspect oo nolosha ka mid ah hanuun buu yimi. Ilaah caalimina wuu soo dejiyey. Maanta marka bini aadamku isu tage waxoogaa qorqoran, waxaa la yidhahdaa khubaraa loo saara. Afar bini aadam oo ka mida oo khabiir la sheegtay ayaa meel la fadhiisiyaa, la yidhahdaa wax soo qorqora. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: a antum aclamu am illaah? Wardada ma idinkaa wax yaqaan mise Ilaahay? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilaahay. War Ilaahay baa wax garanayay, waxba garan maysaa. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. War Allaha wax walba og isiguu u warramayo, war cid u warramaysaa ma jirto. Laakiin iimaanku markuu daciifay, dadku bini aadam bay kaga kalsooni badan yihiin Ilaahay kitaabkiisa waxa ku jira. In bini aadam inta guddi loo saara ay wax soo qoraan, wuxuu doonaa ha noqdo, ayi baab nolosha ka mid a ha noqdo, ayaa maanta lagaga kalsooni badan yahay Ilaahay kuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Wa fawqa dalik inaynu rumaysanayna waa sheeganayna. Ilaahay ha loo toobadkeeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، إلهي wuxuu ina leeyahay jidkayga mooyaane meel kaloo lagu hanuunaa ma jirto. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhuda. War haddaad raacdaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, yahuud iyo nasaara raalli idinka noqon maayaan diintooda aad qaadataan mooyaane. Qul ina huda Allahi huwa alhuda. War Alle hanuunkiisa qura kii lagu guulaystaa baa Ilaahay leeyahay, kaasunbaa hanuun. Waxa ka soo hadha waa maxay? Waa ahwaa'i lbashar. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ayuha alaxiba, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya hidaayadiisu inay tahay hidaaya mustaqiima. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya hidaayadiisu hidaaya qayima inay tahay.
Quman oo toosan oo qiimo weyn leh. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya inay tahay hidaaya kariima. Waxaasoo dhan aayad Qur-aanaa ku soo arooray. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya inay tahay mid mubaaraka, dikr mubaaraka inuu yahay. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya kitaabkuu soo dejiyey inuu mubaarak iyo loogu talagalay inay dad ku tadabburaan. Intaa waxaa dheer, Ilaahay wuxuu leeyahy waa mid muyasaro fudud, cidii rabta inay fahamto ama barataa ama qaadataa. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiin walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min mudakir baa Ilaahay. Hidaayo adag aan dadku fahmi karin maaha, hidaayo weecweeca ku jira maaha, waa hidaayo barakale baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, barakaysanoo khayrkeedu badan yihi, toosanoo quman, waxaad uga baahataan oo dhan aad ka helaysaa. Danta aan u soo dejiyana Ilaahay waxa uu ku tilmaamaya inay tahay litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, madowga iyo isdaba wareeg iyo meeraysiga in laydinkaga saaro oo iftiinka iyo jidka cad laydin bixiya baa Ilaahay leeyahy. Innaga ay ugu xidhantahay waxaynu dooranaynaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi idin qasbi maayo, waa awoodaa, laakiin Rabbi wuxuu yidhi idin qasbi maayo, idinkaa doorashada leh inaad jidka toosan doorataan iyo inaad kaa wareegaalaysiga meeraysigaa doorataan. Caalamulislaami meeraysigu doorta, isagoo waa Ilaahay kitaabkiisii hor yaallo, isagoo waan rumaysanahay, ayuu haddana wuxuu ka doortay meeraysiga. Bale in baaba la soo taagan waa kadeedmaynaa iyo gaalka ayna maagaya iyo waa lumaynaa iyo waa amanaynaa iyo dunidaynu ka hadhaynaa haddaynu Qur-aanka qaadano. Oo talow yaa Rabbi ka cilmi badanee marka aynu intaynu raacno ka naxariis badanee inooga naxariis badan, ka xikmad badanee ka xakiimsan wa-ayo? Su-aalaha ma isweydiiye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat liyukhrijakum min adulumaati ila annuur waina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Ilaahay aan wada toobadkeena oo waa ceeb adoo biyo haysta inaad haraad ah. Nin biyo sito haraadan haddaad aragto waxaad odhanaya wuu waalay. Nin kitaab sito oo lunsan haddaad aragto maxaad arag? Qof biyo sita oo haraadan haddaad la kulanto waxaad odhan lahayd waa qof wax ka maqan yihi, maankiisu ma dhamma, waayo hadduu caqli qaba dee biyo sitaa bu cabbi lahaa. Waxaa ka liita mid kitaab ku raran oo weliba carruurta u dira, dadka waaweyne ka baxsadaan. Magaalada isagoo carruurdood baa idinka furan, carruurta dabadaynu ka wadnaa, waa qasbaynaa, hadduu subaxii malcamda jirana waa dirayna. Oo adba kitaabku ku hanuunin waaye, maxaad ilmaha ka lugoynaysa? Adiga kii 50 jirka iyo 60 jirkii caqliga qabay, haddaanu kitaabku wax ku taraynin oo aanad rumaysanin adiga wax ku tarayo, maxaad isaga dabada uga wadaa? Dambiba ma saareen. Waxaad sidaada mustaqbalku wax taraya isaga, oo adiga mustaqbal haddaa joogta, haddaanu adiga wax ku tarayn, isaga siduu mustaqbalka u tari doono? Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca wa arina albatila batila.